Alxarameyn Supermarket and Pharmacy 15 iskoobe, Barwaaqa Petroleum 10 iskoobe, Shaafici Pharmacy 10 iskoobe, Almacruuf 10 iskoobe, Alfadli laba gaari gacan, Puntland Petroleum 10 iskoobe, Amal Bank 10 iskoobe, Total Petroleum 10 iskoobe, Aflax Petroleum 5 iskoobe, Kalkaal Store suuq Barwaaqo ku yaala 5 iskoobe, Furaad Water 5 iskoobe, Dad Karaama oo $50 ah, Golis oo $50 ah, Puntland Petroleum oo $20 ah oo markii labaad, Bulsho dhismaha qeybta dhismaha $20, Alxarameyn 15, Alxarameyn qeybta dhismaha oo isbartiinka kasoo horjeeda $15, Mareero Spare Parties $30, Towfiiq General Trading Company $30.
Inta u dhexaysa laamiga ayagoo ay nadiifiyaan saacadaha dambe iyo saacaddii ay chance heli karaan oo buuqa uu ka dego. Qof walba waxaa la rabaa markii uu cagta kaa degto ama baabuurta ay kaa degto in adigu aad nadiiftid.
Lama rabo qofka muwaadinka markuu kaco wadankiisa u kaco inuu qofku eedeeyo, maxaa waxaan anigu aan qabanay u qaban weyday? Haye, waa garashadaada adigu inaad qabatay, ma fahanti? Asagana Ilaahay baa garansiin doona, waxba laga yaaba inuu adiga kugu daydo.
Gaalkacyo waxay baratay dabeecada ah NGO weye. Waxaan mashaariic baa lagu qaatay, ciddaan nama taageerin, cid aan dhaliilanin ma jidho. Cid kasta waxay u taallaa hawsha Gaalkacyo inay ka qayb qaataan.
Kale oo waxa weeye iyaguna inta shaqada maaragtay qawda maqashii waxnaha u qaban ahoo inta maaragtay meesha soo istaaga haddana noqonaya, ayaguna waxaa la rabaa inay ka waantoobaan oo shaqada bilow ilaa dhammaad ay ka dhab tahay oo tiimka ay ku garab istaagaan si ay ugu soo garab istaageen aysan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyo iyo reer Puntland. Caawa waxaan rabnaa inaan warbixin yar ka bixinno shaqadii ballaarneed oo aan ka wadnay gobolka Mudug oo isku tashiga qorshaheedu uu ahaa bilowgeedii. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdisiciid Cabdicasiis oo maamulaha u ah Xalwa Kismaayo. Hawshaan marka isagaa fikraddaas iyo qorshahaas iyo bilaabay, baalka maajka la yidhaahdo buu hawshaan ka bilaabay. Dhalinyarada gobolka Mudug oo de samafalayaasha ama magaranaysa horumarkeeda ka jecel ama muwaadanka ah baan ka mid ahaa. Barnaamijkaa markuu noola yimid waa la qaadanay. Maalintii koobaad waxaan ka bilownay shaqada barxadda weyn ee qaybta agteeda. Waxaan ku geynay ambis ilaa kabidda fashmaashkii. Kabacdi waxaan noo soo baxday in fashmaashkan maalin walba haddaan qaybino ay magaalada qashi kale kusii noqonayso, boorkiina aanu dadkii magaranaysa la xakameyn karin. Waxaan tusnay si aan boorka u xakameyno. Waxaan shaqadaas laga bilaabay in aan si dardargelino oo si mutadawacnimaha shaqada aan ku bilowno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciddii doonta waxaa weeye meeshaas ka qayb qaadatay oo timid oo laftigooda sawirada ka qayb galay way ku mahadsan yihiin. Kii hal daqiiqa nala shaqeeyey, kii waqti badan shaqada nala qabtay, dhalinyarada ahaa waxay ka mid ahayd dhiirigelintay ka mid ahayd. Marka waxaa weeye shaqadaas saasay ahayd. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo kale barnaamijkan. Waxaa ila jooga ninka la Cabdisiciid iyo xildhibaanka oo shaqada ragga xoogga badankeed aan isla wadnay ah. Waxaan bilownay qorshayaashii, lacagihii iyo qalabkii lagu shaqaynayey systemkeedii. Waxaa warbixinteedana siinaya Cabdisiciid Cabdicasiis. Waxaan rabaa inaan ku daro fursad kale oo hadda noo bannaan oon update kaga dhignay dadka reer Gaalkacyo. Caawa waxaan tagnay xaafadda Falluuja. Waxaan u geynay qalabkii lagu xaaqayey magaalada si dhalinyaradaas iyo intaas bloogaas 10-ka meherdood iyo 10-ka iska soo horjeeda inta u dhexaysa laamiga ayagoo ay nadiifiyaan saacadaha dambe iyo saacaddii ay chance heli karaan oo buuqa uu ka dego. Qof walba waxaa la rabaa markii uu cagta kaa degto ama baabuurta ay kaa degto in adigu aad nadiiftid. Gaalkacyo waxay baratay dabeecada ah NGO weye. Waxaan mashaariic baa lagu qaatay, ciddaan nama taageerin, cid aan dhaliilanin ma jidho. Cid kasta waxay u taallaa hawsha Gaalkacyo inay ka qayb qaataan. Intaa waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto inaan barnaamijkii 20% aan qabanay, inta dhiman la dhammaystiro oo suuqa ah. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose laftigeedu. Maalintii koobaad dhiirigelin bay noogu timid, maalintii labaad ee hawsha socotay qayb bay ka qaadatay. Shaqo culays badan baa saaran oo magaalada ay biyaha ka saarayaan. Waa bogaadinayaa xildhibaanada raggii nagala shaqeynayay, ninkaasaa ka mid ah.
Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha reer Gaalkacyood. Aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinayaa dadweynaha degan laamiga hareerihiisa.
Oo aad u jecel in mataqaana horumarka markii la bilaabo ay ka qayb noqdaan. Waxa weeye waxyaabaha cajiib kale anaadka uu ku farxay waxaa ka mid ahaa gabdhaha meheradaha ku haysta laamiga hareerihiisa, mid biyo u keenta mataqaanaa gabdhaha laamiga xaaqaya, mid iskoobaha la qabata, mid mataqaana. Dadkeenu waxay u baahan yihiin in shaqada loo bilaabo. Dhammaan waxaan u rajeynayaa reer Gaalkacyood inay garbaha isqabsadaan oo cidna aan lagu eedayn, uusan ku eedayn qofna, uusan ku eedayn wajahadiisa qof kale. Waxa weye qof kasta isaga caafimaadkiisa iyo nadaafadiisu mas-uuliyad ka saarantay, aakhirana la weydiinaya. Marka intaa uga baxo, shirkadaha aan u tagnay oo arrintan mataqaanaa ka qayb qaatay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna dhiirigeliyeen. Shirkadaha waxaan haddaan xuso ugu horeeya Alxarameyn Supermarket and Pharmacy 15 iskoobe, Barwaaqa Petroleum 10 iskoobe, Shaafici Pharmacy 10 iskoobe, Almacruuf 10 iskoobe, Alfadli laba gaari gacan, Puntland Petroleum 10 iskoobe, Amal Bank 10 iskoobe, Total Petroleum 10 iskoobe, Aflax Petroleum 5 iskoobe, Kalkaal Store suuq Barwaaqo ku yaala 5 iskoobe, Furaad Water 5 iskoobe. Dadka ayagana lacagaha noogu deeqay, Ilaahay khayr siiya, waxaa ka mid ah Karaama oo $50 ah, Golis oo $50 ah, Puntland Petroleum oo $20 ah oo markii labaad, Bulsho dhismaha qeybta dhismaha $20, Alxarameyn 15, Alxarameyn qeybta dhismaha oo isbartiinka kasoo horjeeda $15, Mareero Spare Parties $30, Towfiiq General Trading Company $30. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna maalkooda ha u barakeeyo, wayna dhiirigeliyeen, aad iyo aad bay noo dhiirigeliyeen. Jazaaka Allah khayr. Sidaasaa laga rabaa markay arkaan dhalinyaro isxilqaantay oo shaqaynaysa oo u shaqaynaya mataqaanaa arrimo danta guud ah. Micnaheedu marka ma ahan lacagahan waa lacaga aada u yar markii la fiiriyo dhinaca fanka annagu aan dadka ka qaadanay. Waxa weeye annagu annagaa isxilqaanay, culayska ugu badan annagu nagu dhacayay. Ma ahayn inaan lacag badan dadka ka qaadanay, waxay ahayd lacag yar oo meeshaas lagu nadiifinayo, lagu xaaqayay. Waxaa iyagana sidoo kale naga caawiyey, maadaama aan shaqadoodii haynay oo waajib saaran ay ahayd, dowladda hoose magaalada degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan iyagana waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha iyo duqa, iyo waxaan ugu mahad celinayaa iyo tiimkiisa la shaqaynaya oo iyaguna shaqooyin kale haya biyo saarid ah, maadaama iyagu ay shaqadan marka hayeen ay lahaayeen, annagaa isku xilqaanay maadaama ay biisi ahaayeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaas ii dheer, shacabka reer Gaalkacyood waxaan ka rabaa insha Allah haddii Ilahay inay garbaha isqabsadaan oo ay shaqeeyaan oo iyagu ay guryahooda xaaqdaan, laamiga ay xaaqaan, nadiifiyaan, caafimaadkooda ay ka shaqeeyaan. Dhallinyaradii nala shaqaynaysay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xabiib Faarax oo nin mataqaanaa famas ahoo dunidao dhan laga yaqaano. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cigaal Caymo oo asaguna mataqaanaa ka mid ahaa dhalinyarada ayaguna isxilqaamayaasha ayaa noo yimid oo markaas mataqaanaa na garab siiyey, walow uu xanuunsaday mataqaanaa uu yiri daqiiqada kadib waxa weeye ilrashi baa igu kacay, ka tegaya. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa Samafale Cabdisamed oo aan ahayn in aan la hilmaami karin, oo waxa weeye door weyn shaqadan ka qaatay, asagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waxa weeye Ilaahay xooggiina iyo caqligiina iyo juhdiga aad geliseen ha inii barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku daro arrinta ah, ma rabno in aan qof eedayno, ma rabno inaan maamul eedayno, ma rabno inaan qof ganacsada eedayno. Shaqada annagu aan qabananay Ilaahay dartiis baan u wadnay, ugu istaagnay Ilaahay hortiis. Ilaahay baan ajar iyo waxaan uga rabnaa mataqaanaa in hortiisa maalinka aakhiro aan meel wanaagsan ina gaarsiiso. Lama rabo qofka muwaadinka markuu kaco wadankiisa u kaco inuu qof ku eedeeyo, maxaa waxaan anigu aan qabanay u qaban weyday? Haye, waa garashadaada adigu inaad qabatay, ma fahanti? Asagana Ilaahay baa garansiin doona. Waxba laga yaaba inuu adiga kugu daydo. Ma aha marka inaad mataqaanaa adigu aad awood beena uu qofka muwaadinka mataqaanaa uu isbido, uu dhaho anaa wax kasta ah ama anaa wax kasta qaban kara. Waxaa la rabaa qofka muwaadinka ah oo wadanka ah in shaqada asagu uu qabanayo ay ka tahay lilaahi, Ilaahay dartii ay ka tahay. Dhammaan dadkana waxaan ka codsanayaa arrintan alashaan aadka u foolsha xun oo damiirku uu ku dhintay, oo qof muwaadin hadduu isdhao dhagax ka qaad laamiga la dhahayo intee mashruuc kusoo qaadata dhagax inayna qaadin, in arrintaas waxaan rabaa laga feejignaado. Wadankan anaguna sugaya wadankan annagaa mataqaanaa la rabaa inaan wax qabsano, annagaa la rabaa inaan isku filnaansho gaarno. Marka adigu aad wax la timaadeed baa dad kale wax kugu dari karaan. Simple, wax yar baan iniin sheegayaa. Shaqada annagu hadda maalmahan aan ololeynanay, shaqadii waxay ahayd ay dowladda hoose lahayd.
Ayagoo ordayay noo yimaadeen, waa noo mahad celiyeen. Waxa weeye doorkooda ay ka qaateen. Waxa weeye shaqadii hadda socotay maanta oo Khamiis ah, waxa weeye doorkooda ay ka qaateen. Waxay dhaheen gabdhaha shaqaynaya annagaa mataqaanaa qabna gaari raacooda, go' iyo baagaba iyo lacagta mataqaanaa biyacbaalka ah oo maanta ay ku shaqaynayaan dadkaas mataqaanaa laamiga xaaqiyo masaakiinta ah. Marka waxaa la rabaa in dadka shacabweynaha reer Gaalkacyood ay sidaas oo kale mataqaanaa ay dowladda xataa hadday dhaliilayaan ay ku dhaliilaan dowladda intay hadli lahaayeen ay ku dhaliilaan waxay dowladdu qaban lahayd in ay ugu istaagaan. Dowladdu markaa dee ma ahan dhagaxe, way imaanaysaa, way soo kacsaa, dad damiir labaa jooga. Waxaa la rabaa marka in si mataqaanaa simple ah wax laisku fahansiiyaa la rabaa. Lama raba eed iyo muxuu hebel waxaan u qabay. Adigu haddaad qabato maxaa ka sheegaysaa? Adaa Ilaahay khayr iyo ajir kaa siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, caawa waxaanu halkaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno shaqadii iskaa isxilqaanka ahayd oo iskaa wax u qabso ahayd oo isku tashiga ahayd oo ay dhalinyaradu ka bilaabeen degmada Gaalkacyo. Dee waxaa la yidhi, man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Qofkaan dadka u mahadcelin Ilaahayna uma mahadceliyo. Waxaan rabaa shaqadaas abaabulkeeda iyo fikraddeeda inaan uga mahadceliyo saaxiibka guddoomiye Jeeri iyo maamul Cabdicasiis oo fikradooda lahaa iyo dhaqaajinteeda inta kale. Dadkuna waxaa la yidhi isma saarne, waa qaybna waa tala keen, qaybna waa tala raac. Talada ayaga iska lahaa, maamul iyo shacabba waa ku raaceen, waa kusoo dhaweeyeen, waa garab istaageen. Shaqadayna halkaasi ka bilaabatay, lagu ambaqaaday. Waxaana fikradeeda lahaa oo aan marna maaragtay aan rabaa inaan carabkayga ka leexin oo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celceliyo oon rabaa inaan uga mahadceliyo, waxaa weeye intaasi in ka sarreysana mudan saaxiibka Cabdicasiis iyo Jeeri. Intaa kadib maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dee saan horey u sheegayba, waxaa la yidhi nin aniga yidhi dad iska reebiye. Ayagu waxay ku mashquulsanaayeen xaalad masiibo ah oo degmada ku habsatay oo biyo saaris ah oo shaqooyin badan leh oo aan dowladduna budget u haynin. Sababahaas jira awgood bay shaqadan iyo inay maaragtay isqaybiyaan ay hal meel ku wada jahaysteen. Wax la yaqaanana ma ahayn. Saasay tahay haddana maalinka koowaad guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha iyo dhammaan waa noo yimaadeen, tiimka iyo waa u yimaadeen, waa u mahadceliyeen. Maalmihii dambe iyo shalay iyo maanta iyo intaba waxay diyaar u yihiin inay shaqadaa ka qayb qaataan oo kaalintooda muujiyaan. Sida hore loo xusana, dee maantana doorkoodii ay waaxda fayadhowrka lahayd waa qaateen oo inay gabdhihii iyo waxa weeye shidaalkii iyo wixii ay qaadan lahaayeen waa qaateen. Hadda intaas intii laydinka filayay ma intaas in ka badan baan idinka rajaynaa maadaama aad soo dhex gasheen. Dadka kaleo bulsho weyntan waxaan leeyahay hala joojiyo dadka moralka laga dilayo oo laleeyahay waxaad kusoo qaadatay mashruuc, waxaad samayseen waxa weeye dad annagaan wax nagu dulqaadanaysaan. Waa dad isxilqaan ah, waxay mudan yihiin in maaragtay la sharfo, bila sharaf bay mudan yihiin, in shaqada lasoo garab istaago haddaan wax kale loo tarin bay mudan yihiin. Dadka kale oo waxa weeye iyaguna inta shaqada maaragtay qawda maqashii waxnaha u qaban ahoo inta maaragtay meesha soo istaaga haddana noqonaya, ayaguna waxaa la rabaa inay ka waantoobaan oo shaqada bilow ilaa dhammaad ay ka dhab tahay oo tiimka ay ku garab istaagaan si ay ugu soo garab istaageen, aysan wax dhayaldhayala usoo qaadan. Dad baa dhimanayo, dhididayo, qoraxda taagan, inay la istaagaan baa la rabaa. Iyagana fariintaasaan u dirayaa. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u diro saaxiibada xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada aad u mahadsan oo shaqada ugu adag degmada ka haya, in ay siday u dhiirigeliyeen cid kasta oo shaqo usoo istaagta aysan caqabad ku noqon, ay dhiirigeliyaan oo bogaadiyaan oo horey usii socodsiiyaan.